Waa ku soo sheekay dhabalka markay joogtaaba waxaa la dilay nin sarkaala oo Muuse Ismaaciil oo reer Ibraahina oo yaa dilaya? Warsangeli. Warsangeli waa kii cadaaladaba noo hayay ee guddoomiyahaba ka ahaa guddida noo garnaqaysa. Ma jidho Ceergaabo nabad lagu seexan doonaa, ma jidho Ceergaabo dad baa iska haysta, waa la biliiqaystay, ma jidho. Waxaa dhacday Laascaanood in lagu kala adkaaday, Gooja Cadde in guul 3 saacadood ku dhalatay Dhulbaanta ka helo. Hayaay, inamadii soo guulaystayoo sidaa u dhibi shaxanaya warrabe oo dhibidu sidaa uga qoyan tahay oo timi raama u soo yeelay oo ciid madaxa soo marsaday iyo wejiga jiraan. Qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenay, nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadalu, waxaanu doonaynaa dagaalku.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Sidoo kale halkaasi bulshadii deganeed magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ay ku barakaceen dagaalkii halkaasi ka bilaabmay. Sababta keentay dagaalka Ceerigaabo waxaa ka sheekeeyey Xasan Jigraare Cismaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee magaalada Ceerigaabo, waxaanuu ka warramay habkii iyo hanaankii uu ku bilaabmay dagaalka ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo oo ay isku hor fadhiyeen hadda laba ciidan. Xasan Jigraar Caraale oo ka warramaya xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo siduu ku bilaabmay dagaalkaasina waa kan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. In yar waxaan ka hadlayaa subaxan saakaa oo aan halka u soo fadhiistay Ceergaabo xaaladdeeda inaan ka warramo from A to Z. Bal in yar ii kaadiya inta aan ka warramayo from A to Z Ceergaabo siday soo ahayd. Ceergaabo nabad baa lagu oolaan jiray. Afar beelood baanu wax kaga heshiinay, iyada oo aan, maxaanku idhaahdaa, dowlad iyo cid kale iyo nidaam kale iyo hay-ado kale midna aanan u kacsan baanu qarashkayga ku bixinay. Annagaa isugu yeedhnay afarta beelood. Markaa beel quraanu magaalada ku joognay, saddexda beelooda kalena ugu yeedhnay. Heshiis baa ka dhacay. Heshiiskaasu wuxuu ahaa afartaa beelood, inkastoo beelo kale oo badanina meesha dee degan yihiin, haddana Soomaalida dee landheera lagu qaatayo afartii un ugu dee madax taagnaa baanu soo qaadanay. Waxaanu sidaa waraaqaha ugu kala qorannay in haddii laba isqabato labada kale ay ka garnaqdo. Markay sidaa ahayd oo Ceergaabo nabaddaa aanu ku joogno oo ku caana maallay, inkastay taasu naga qadinaysay khayraadka Hargeysa iyo nidaamka dowladda wax ka qaybsigeeda way naga qadinaysay, umana anaan baahanba. Wax nooga qiimo badnayd haddaanu laba isqabanno labada kale inay na dhex gasho. Siday saa u ahayd baa waxa ka dhacay Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa shir baanu isaga nimi. Waxaanu nimi, Laascaanood walaal way naga fogtahay, walaal halkeennan adigu inankaaga diro dee Awrbogeys baad ka saaraysaa gaadhiga, annakayga oog baan ka saarayaa. Labadaa inan waxay xaggaa isku yeelaan isuma raacno. Waa dagaal. Dagaalkaa ninkii kaga qaybgelaya xor buu u yahay, innagu ciil isuguma qabno. Waa yahay waxa gudhigu ahaa heshiiska aanu gallay anigoo le sidaa u maqlayseen, war aqalkan xaashxaash baa leh, kana ku dhisanna anaa leh, xaashxaashkayga ma haysto, annakiisa ma haysto. Markaas waxay ahayd mar xukuumaddii markaa meesha jirta ay isku kaaya quuxisayoo la damcay inaanu dee kala raacno shirka dagaalkaa waa ka soo gudubnay. Waxaa dhacday Laascaanood in lagu kala adkaaday, Gooja Cadde in guul 3 saacadood ku dhalatay Dhulbaanta ka helo. Hayaay, inamadii soo guulaystayoo sidaa u dhibi shaxanaya warrabe oo dhibidu sidaa uga qoyan tahay oo timi raama u soo yeelay oo ciid madaxa soo marsaday iyo wejiga ayaa noo yimi. Salaq weeraan bay nagu rogeen. Waaryaane, war bal ka daay, waryaa Dhulbaanta, war maxaynu yeellaa? Waa la yidhi inamaga annagaa basar u samaynayna. Inamadii waxay bilaabeen inay miidhiyaha ka hadlaan, Ceergaabo jeex baanu leenahay. War waxba laba jeex maaha Ceergaabo ina daaye. Waxaa lagu heshiiyey inan maalintii ugu dambeysay ka hadlay miidiyaha oo yidhi Ceergaabo gebe ahaanteedaba annagaa le, cashuurtiina waa annagaa goynayna, annagaa haysana. Inankaa la soo xidhaa la yidhi. Guddidii gobol waa joogaa dee, barasaabkii Axmed Istabir waa joogaa.
Nimankii way hadleen, waa yeelkaada, waxay yidhahdeen wareel sigraalba waa kaa inta 24-ka saacadood hadlaye, haddii hadal la isku xidhayo maxaa loo xidhi waaye? Waaye hadda maxaynu yeellaa? Sidan ku dhaqmi mayno. Inankan habeen walba dee xabada inamada ridayey. Waxaa lagu heshiiyey inanka in la musaafuriyo. Dowlad buu ka tirsan yahay, SNC la yidhaahdo, ciidan buu ka tirsan yahay, waa organise garaysan yahay, ciidankiisi ha loo diro. Waa yahay, war maantow inankaa aroorta baraa bogos baad saaraysaa. Waayahay, ciidankiisii baa lala hadlay uu ka tirsanaa, laba gaari oo tignika baa loo soo diray. Waa la yidhi annagu baraa bogos baanu ku keenaynaa ardaa halkaa ka qaata aroorta. Habeenkii baa inankii niman askara, waa sida laygu yidhi, anigu ma joogine, oo nin sarkaal yahay oo rawaxay oo shaqadii ka rawaxay. Markaa ninka sarkaalkii laba askarina sii kaxaystoo yidhi gurigii igeeya oo iisii wehelyeela, baa meel madow rasaas lagaga soo furay, labaa dhulka ku dhacay. Meeshii bay iyana rasaas xuluni, waa gudcur, afar xabadood baa meeshii lagu rido, midaba dhinac bay kaga dhacday oo inankii waa dhintay. Kuwii bilayska ahaa waraba ma sii raadine, rasaasta wixii ku soo riday bay iskaga reebeen. Waa la arki jirayba inankiibaa meesha meydkiisi laga soo qaaday. Waryaa dili bilayska? Aroortii baa nimankii waxaa loo diray telefoon, iyagoo laba tignikaa soo kaxaysto inanka ku sii qaadi lahaa. Waa la yidhi inankii aad doonayseen la dil. Oo yaa dilay? Muuse Ismaaciil. Ha, waagaa markaa bergi oo geela yaa leh? Oo geela dee Muuse Ismaaciil baa leh. Qabamam shan nin oo qamaamuura lagu dilay oo reer dhaqanka reer Maxamuud Xaamud la yidhaah, qoorweyntiisii oo dhanoo meesha sir ku lahayd baa la laay. Shantaa nin hadday dhimatay, ninka la yidhaahdo guurtida guddida guud ee Garxajis baaq bay dirtay. Waxay tidhi nabadgelyo bilaa shuruuda baynu ku baaqaynaa, halkaa lagu joojo, hana la wada hadlo. Muuse Ismaaciil badi waa sharaystay. Jib caqilkaygu waa ka hadlo, wuxuu yidhi dee Axmed Karaash buu noola mid yahay, hadallaha inkaasa meesha ka baxay. Waa yahay, annagu markaa waxaanu qabanay Burcaanu joognay oo guddidii iyo wixiiba u israacno, waxaanu tagnay Ceergaabo. Waanu bal reer Ceergaabo soo shira, maxaa xeer idiin ahaa? Laba hadday isqabato labada kale inay heshiisiso. Warba Warsageliya Habarjeclo halkaa u baxa. Jibraahiil iyo Carab iyo Gaahilana waa ka haysteen. Shantaa qolaa halkaa arrintii u fadhiistay. Nabadgelyo baa nalagu heshiisiiyey iyo ka wada hadal la xisaabtamo oo cid waliba waxay qabto. Waa qaadanay annagu. Jiif caaqilkaygu horbaxayuu u ahaa wixii aqbalay nabadgelyadaa. Waa yahay, labada iyadii qolob waa aqbalay. Halkaa markii ay joogtay baa waxaa dhacday, may intaanay taasu dhicin baa waxaa dhacday nimankii Maxamuud Xaamud waa soo duuleenoo oday xaaba jeexjeexanaya bay magaalada dhexdeeda ku dileen. Taasuna fadeexad labaad bay noqotay. Dhulbaanto wax hore nooma dhexayn oo dee tignikaa geed lagu weeraray yarar qoor weyna nooma dhexayn. War ilaa waa taa la ba'ay, nin xaaba jeexjeexanayay dileen, dhagahaanu faraa gelini. War waa taa la ba'ay, wayaa muslina labadaa qolo iyo Dhulbaante iyo Warsangeli, Warsangeli iyo Habarjalaana dhex galay. Qabuul iyo qabuul bay noqotay. Halkaa iyadoo joogta baa waxaa dhacay magaalada bilayska iyo iska hor yimaadeen iyo niman maxaa ku dhahdaa SSC ah. Halkaasow habeen walba waxaa yimaada 50 nin oo hubaysan, aqalladay ka buuxaan. Bilaysku xabadda uu habeenkii uu maqbacda uu maqlo mooyaane wax kaleba kama oga. Aqallada halkaa la jooji. Maxaa la sameeyey markaa? In la qaxo. Ma waa ku soo sheekay dhab. Halkaa markay joogtaaba waxaa la dilay nin sarkaala oo Muuse Ismaaciil oo reer Ibraahim ah. Oo yaa dilaya? Warsangeli. Warsangeli waa kii cadaaladaba noo hayey ee guddoomiyahaba ka ahaa guddida noo garnaqaysa. Ha dileene, wax waa la dili jire, bal ninkii keenaanu nidhi. Ninkii Dhulbaantay u dhiibeen, kii ay noo garnaqayeen bay u dhiibeen. Ma cadaalad baa taasi? Halkaana meel buu kaga joogsaday Warsangeli cadaaladdii. Intaasuu markay soo dhammaatay waanu ka dambeeyey. Intaasu waa sheeko iyo balalax, nuxurkaanu soo noqdo.
Saddex goor, afar goor guddida Garxajis waxay ku baaqday nabad, iyadoo waxaasoo dhammi dhaceen. Waa yahay, iyada oo reer Sanaag la yahay, Muuse Abokor iyo maxaanku idhahdaa Garxajis weynena halkanay nabad kaga baaqeen. Waa yahay, halkaa Ceergaabo shan goor baa nabad lagaga dhawaaqay. Waa yahay, isbeddel baa dhacay, dowlad cusub baa, xukuumad cusub baa la doortay. Ninkii madaxweyneha ahaa gogol nabadeed buu ku baaqay oo yidhi Somaliland oo dhan baan gogol u dhigayaa nabadgelyo. Iyadoo waxaasoo dhan la sugayo, ciidankii gudaha ku jiray waxay noqotay ee habeen walba 50 ku imanayeen, ilaa dhowr boqol oo dhowr boqol oo nin buu noqday. Waxaa la yidhi inamadii de waa kuwana waxbay arbushayaan, ma la laaya? Maya baanu nidhi, la layn maayo, la odhan maayo maatadii gudaha ku jirtaa la laay. Hadda ma aha Naalaye Axmed oo qura inamadaas, Warsangeli waa leeyihiin, Dhulbaanto oodeed waa leeyihiin, Naalaye Axmedna waa leeyihiin. Halkaa markay joogtay waxaa la yidhi inamow, maxaad doonaysaan? Oo idinkan marba gaadhi cashuurkeen lehe, oo idinkan habeenkii magaalada arbushaye, ma nalaayaa leedihiin? Sow ciidan meesha ku sugi maysaan? Ciidan weyne haa, halkaa ugu baxa, waa idin sii noolyeynaa, kharashka annagaa qabna, ordoo xaggaa ka soo dagaal gala, tignikadiina waa tabiyo guduud joogtay. Intii badnayd saasay ku baxday. Waa joogaa dee ninkii nabadgelyada, waa Axmed Isdeber, waa joogaa. Waa de maaragtay raggii xaaladaha la socday, ina Gagaroonna waa joogaa, biliiska haysta. War halkaa markay joogtay nimankaasi waxay u yeedheen ciidan tignika ah. Waa la yidhi ciidankaasu xaggaa kaga soo biira oo ilmaadeeryalan dhaafa, ilaah baan idinku dhaarinay. Ciidankaas waa baxay, iyagoo tignikadii fuushan bay dee magaalada darafkaa ka soo galeen. Ciidankii dowladda iyo maleeshiyooyinkii baa ishelay, waa lagala baxay. Dhuur madara laysla tegi biyo halkaa bahalkaa ee Fiqi Fuliyey iyana ku ekaadeen, annagoo dhuur baanu ku ekaan. Nabad baa haddana lagu baaqay. Halkaa iyadoo joogta oo dagaalkii uu halkaa kala joogo oo la kala badsaday oo maxaabiist la kala qabsaday oo maxaabiistii halkaa la keenay oo aan waxba maxaabiistii loo geysan baa waxaa dadka layna tusaayey. Waxaa dhacday nabadgelyadii soo ma ahayn baaqa in laga sugo Harti Waqooyi, soo ma ahayn in laga sugo dowladda SSC. Tii madaxweynuu dhigay iyo tii kaleba iyadaa laga soo jawaabin ayaa niman cuqaal ah oo jiif caaqil, laba jiif caaqil ku jira, saddex jiif caaqila oo aan carabkaba ku dhiftee, Cabdixaamud iyo Urur Suge iyo Muuse Yoonis ayaa halka ka tegey. Guuray kaga baxeen, guurana marka hore ku yimaadeen. Jidali bay tageen, waxay yidhahdeen nabad baanu ku baaqaynaa. Dheg weliba intaasay dadkii leekaatayoo ciidankii faranta hore ku jiray wuxuu yidhi war nabadday sheegaya waa maxay? Tii ma laga soo jawaabay? Horta nimankaa nabadda ku baaqayey, horta jiif caaqilkaygu ahaa ninkii hadlayey, Aadan Jaamac Faarax baa la yidhaahda. Aadan Jaamac Faarax waxaan idhi kubad baa loo dhigay, waa laaday, maba habsan halkay ku dhacayso. Ciddii kubaddaa u dhigtay waa ka argudan doonaa. Wuxuu ku baaqayay nabad bay ahayd. Haa caaqil, nabaddu waa sax, laakiin marinkii aad u mari lahayd baa qalad ah. Waxaynu sugaynay jawaab weyn oo waafiya oo waxaynu ka sugaynay Harti Waqooyi. Ma ka heshay? Maadaa goonni uga helay oo qaar baa diiday. Maxaa jidaliyaa isku dilayey? Dayib, ciidanka maleeshiyada, ciidanka madaniga ah iyo ciidanka dowladdaba, ciidanba meeshuu joogaba halka uu ku dagaalamayo inuu kormeer sameeyo oo dhulka ku soo wareego oo halkii khatari uga imanaysaba uu tago, xaq buu u leeyahay. Iyaguna inay Dhulbaantana soo sameeyo dee maxaan ku dhahdaa, kuwa iyaguna waa samaynayeen. Halkaa nimankii waayeelka ahaa ee Jidali tegey ee dadka isugu yeedhiyey nabad baanu sidnaa, kuwii ay nabadda ugu yeedhayeen waa garan waayen waxay ka hadlayaan. Ciidankii baa yimi, Maleeshiya madaniga ahaa nimankii Dhulbaanta waa soo baxeen oo waxay yidhaahdeen, war ma annagaana doonayseen nimayo maleeshiyada ahay? Maya bay yidhahdeen, idinka idinma jeedno, waxna dili mayno, waxna dhici mayno, waxaan u jeednaa niman annagoo halka kaa joogay. Waa laysu yimi, waa lays afgaran waaye. Nimankii magaaladay soo qabteen. Ninkii caaqilka ahaa wuxuu qabtay shir jaraa'id. War ilaa waa taa la ba'ay. Wuxuu yidhi, bililiqada kuwa bililiqa doonayaana maagayoo nabad baanu u soconayoo nabaddii way diideenoo waa nabadgelyo diid. Oo jiifkuma maqlayo horta ninkii Cali Saleebaane, Cali Jibraahiile ka hadlaayey Garoowe oo shirkii Warsangeli ma maqlayo. Shirkii Warsangeli kamay soo bixin, haa iyo maya toonna kama soo bixin. Waxaanu annagu iska sugayno oo u qaadanay bisha 15-keeda inuu shirkaasi natiijadiisa inaanu sugno. Werwer kama qabin. Waxa jiifku wuxuu maqlaayey, ilaa kubad baa loo dhigo labadii kalena ka baydhee, wuxuu maqlaayey nin Cali Jibraahiil oo leh, ma jidho Ceergaabo nabad lagu seexan doonaa, ma jidho Ceergaabo dad baa iska haysta, waa la biliiqaystay, ma jidho Daarood ku dagaalamay, ma jidho dib loo seexan maayo, ma jidho waan ku dagaalamaynaa. Hadda waa Cali Saleebaan, dowlad calan la weeye oo xaggaa Budlayna isku xuduudba miye. Waa maqlaaya caaqlo baan u malay haddaan dhaga furaysan. Wuxuu kaloo maqlaayey nin garku intaa legiyo reer Garaada oo leh, nabad haddii lagu baaqo, annagu nabad haddaanu helayno waa qaadan lahayne, yaanu la qaadanaa ma iyaala. Aadan Jaamac Faarax baa la yidhaahda. Aadan Jaamac Faarax waxaan idhi, kubad baa loo dhigay, waa laaday, maba habsan halkay ku dhacayso. Ciddii kubaddaa u dhigtay waa ka argudan doonaa. Jiraan qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenahay, nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadalu, waxaanu doonaynaa dagaalku.
Muuse Camaar, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.